Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Galmudug oo isku diyaarinaysa doorasho waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee aan isdhihi kara wakhtigan wuxuu u diyaargaroobayaa doorasho. Mahad Salaad oo isku diyaarinaya inuu noqdo hogaamiyaha sannadaha soo socda hogaamin doona. Sidoo kale Xasan Sheekh oo garab taagan dhisahayana inuu ku soo baxo hogaamiyaha deegaankaas. Sidoo kale Somaliland oo hanjabaysa, waa arrin la yaab leh. Somaliland oo hanjabaysa una hanjabaysa Soomaaliya. Sidoo kale Turkigana u bandhigtay inayna imaanin badaha Soomaaliya.
Meel walba uu maray, cid walba uu yeedhay. Turkiga waan u sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin haba yaraatee. Turkiguna wuu og yahay xeebaha Somaliland inay Somaliland u taliso, in ay Soomaaliyana aanay u talin.
Sidoo kale arrinka la yaab kale ee meesha ku jiraya waxa uu yahay Jubbaland, hogaamiyaha haatan Axmed Maxamed Islaam oo iska ilaalinaya kuumada iyo Ogaadeen. Sababta ka dambaysa ayaan idiin iftiimin doonaa. Sababta loogu qaadilayahay dagaalka khawaarijta deegaamada Jubbaland gebi ahaanba ay haysato ee ay ragaadisay, cidhib tirtayna dadkeedii shacabkaana ay ka dhigtay kuwa waxa weeye qabri kor ka bannaan ku jira. Shacabka walaalaha ee Jubbaland ku nool ee isku haybta ah ayaa haatan iska soo horjeeda arrimo siyaasadeed awgood. Qaarkood ama qaarka jooga haatan Jubbaland ma hadli karaan oo ma haystaan xorriyatul qowl ay ku hadlaan oo ay ku soo bandhigaan mucaaradnimada iyo xumaanta ama nacaybka ama kala dilka iyo habka khawaarijnimada ah ee gebi ahaanba deegaankoodii looga faramaraqsaday ee iyo argagixisana loogu gacangeliyey, iyaguna ay ka yihiin maanta bannaan joog. Yacni arrimahaas oo la iskaga soo horjeedo oo weliba kuwii dibadda joogay ama waxa weeye dalka gudihiisa aan jooginna ay halkaas ka soo afuufayaan oo weliba ay sheegayaan in haatan dhibaatooyin waaweyn iyo dagaal sokeeye ay sababi karto haddii aan la xoraynin deegaanka ee khawaarijtu haysato sannadaha badan ee Axmed Maxamed Islaamna uu ka dhowranhayo, yacni indhaha uu ka fiirsanayo. Waayahay saaxiibayaal, arrinka la yaab kale ee kale ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo bilaabay khaarijinta dhaqanka iyo waxa weye malaaqyada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle.
Annagoo ah xildhibaana golaha shacabka Soomaaliyeed, deegaan doorashadoodana ay tahay Koonfur Galbeed, weerar uu ku qaaday Lafta Gareen, maleeshiyaad isaga taabacsan ay meeshaas weerareen. Waxaa gurigiisa lagu weeraray mid ka mid ah malaaqyada, weliba malaaqi guud ee beesha Laysaan ee degmada Berdaale, degmadaas malaaqi ugu sarreeya oo beesha Laysaan.
Waa maxay sababta uu u khaarijinayo haatan degmada Bardaale? Malaaqi ugu weynaa ee beesha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan beesha Liisaan, ayaa saaka la khaarijiyey. Halkaas dumar ayaa asayl loogu xidhay, carruurna waa ku agoontinoobeey. Sabab iyo macno la'aan iyo wax macnaha muuqda oo haatan malaaqaas loo khaarijiyeyna ma muuqata gebi ahaanba. Dadka shacabka halkaa jooga oo gebi ahaanba iyagu argagaxsan kana soo horjeeda maamulka halkaas ka dhisan, afkana qeylo ku shubtay, ayaa soo bannaan baxaya. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa imaaday magaalada Nairobi. Waa maxay sababa uu imaaday? Kolley waxyaabaha uu shaaciyey iyo sababaha uu imaaday arrimo kale ayaa jira. Waxaan doonayaa inaan tooshka ku ifiyo ee balsi shaargare oo la wadaagda. Waayahay saaxiibayaal, Galmudug gebi ahaanba waxay isku diyaarinaysaa doorasho ayay isku diyaarinaysaa. Saddex xubnood ayaa haatan la sheegay inay ugu cadcad yihiin. Saddexdaa xubnoodna ay haatan garab ahaan isgarbin karaan oo isu qalmaan, midkii kusoo bixi doonana uu nasiib ku saaciidi doono. Balse meesha waxaa ku jirta in Mahad Salaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garabka qabanaya oo garab taagan sidii uu ugu soo bixi lahaa xilkaas. Waxaa la ogyahay Mahad Salaad inuu yahay hogaamiye mayal adag oo halkii uu qabsadana aan laga rujin karin. Sidoo kalena madaxda federaalka ee isbadbadasha haddii ay noqdaan kuwa hayb ahaan iyo dhaqan ahaan, yacni dhaqanka siyaasadda ee lagu yaqaanay Soomaalinimada iyo wadaninimada ay ka leexdaan, in uu yacni noqon doono hogaamiyaha kaliya oo u barbardhigmi doona Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Haatan sidoo kale Hirshabeelle ayadana waa la sugayaa hogaamiye miyal adag in la keeno wakhtigeeda doorashadaasi marka ay dhacayso, sababtoo ah waa sababta haatan Hawiyuhu ama waxa weeye dirtuba ay ugu fakarayaan doorashooyinka soo socda inay noqdaan kuwo cod iyo qof noqda. Sababta loogu fakarahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna uu haatan ugu howlan yahay deegaan ahaan deegaamadii uu ka soo jeeday ama reer ahaan ay degi jireen Inuu haatan khawaariijta ka xoreeyo. Sidoo kale deegaamo badan oo waxa weeye ama Jubbaland ah ama Koonfur Galbeed ana madaxweynuhu haatan wuuna ugu soo jeedin inuu xoreeyo, sidoo kalena khawaariijtu ay la hadhayaan. Hadhow waxaa la dhihi doonaa deegaamadaas macquul ma ay noqonayso in doorasho cod iyo qofku ay ka dhacdo. Waa sida uu madaxweynuhu ku fakarayo haddii uuna haatan tallaabo qaadin oo deegaamadaas qaabkii lagu xoreyn lahaa uuna falankeeda qabanin. Yacni waxaan ka wadaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug iyo deegaamada haatan khawaarijta laga xoreynayo marar badan ayuu iskaga daba laabtay. Sidoo kale waxaa la rajeynaya Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland inuu yimaado, sidoo kalena uu dagaalka hogaamiyaha furimaha ugu horeeya kana xoreeyo khawaarijta la hadhay deegaan ahaan iyo dadka shacabka halkaa ku dulleysa. Laakiin madaxweynuhu waxaa muuqata haatan inuuna u soo jeedin gebi ahaanba. Sidoo kale aynu u gudubno hogaamiyaha Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa iska ilaalinaya gebi ahaanba ee Absamaha ama Ogaadeen. Sababtuna waxa ay tahay, yacni deegaamo badan oo khawaariijtu ay haysato ayaa jira. Axmed Maxamed Islaam ooma jeedo, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ooma jeedo. Sababta yacni keentay in deegaamadaas la xoreyn waayo ayaa waxa ay tahay deegaan ahaan jifada halkaa degta ee Ogaadeenka qayb ka mid ah ayaa waxa ay yihiin kuwo looga cabsi qaba mustaqbalka dambe inay noqdaan hogaamiyeyaasha Jubbaland inay noqdaan. Waa sababta Axmed Madoobe uga cabsanayo in ninkii bedeli lahaa uu noqdo wiil cawliyahana oo Bu'aale iyo waxa weeye halkaa ka imaada. Yacni waa cabsi ku jirta weeyaan iyo fulaynimo ku jirta weeyaan. Yacni hayb ahaan iyo waxa weeye qabiilina ma aha, wadanina ma aha, khawaarijna ma aha, waxa weeye nooc uu yahay lama garan karo Axmed Maxamed Islaam. Haatan waxaa muuqata hayb ahaan waxa weeye beesha Ogaadeen iyo Absame gebi ahaanba ee Jubbaland joogta, kuwii gudaha joogay, waxaa muuqata hadal cadcad oo wadaninimo leh oo waxa weeye hayb ahaan leh oo dhul ahaan leh oo waxa weeye islaamnimo leh inayna ku hadli karin ee ay caabudayaan Axmed Maxamed Islaam, oo ayna xorriyatul qowl iyo hadal cadcad ayna ku hadli karin. Sababta waxay tahay ninkii oday ah ama nabadoon ah ee ku hadla ama hadal mucaaradad ah Jubbaland gebi ahaanba kaga hadla deegaanka xortaa in uusan nabad kusii noolaanaynin oo habeen madow lala bixi doono ama la khaarijin doono. Sidoo kale qaybta kale ee dalka dibadiisa jooga, ama Kenya ha ahaato ama deegaanada kale ee waxa weye Soomaaliya ka madax bannaanba ha noqotee, waxay afuufayaan ama ay sheegayaan xaqiiqooyinka Jubbaland ka jirta in ay tahay Axmed Maxamed Islaam inuuna gebi ahaanba u soo jeedin deegaanka ay khawaarijtu haysato inay iska haysato oo uu ugu talagalay hadiyadna u siiyey, yacni gebi ahaanba uuna yacni kulayl iyo qabow midna ayna ku hayninba. Waayahay saaxiibayaal, qorshaha labaad ee la yaab kale ayaa waxa uu yahay Somaliland oo hanjabtay una hanjabtay Soomaaliya, tidhina badaha Soomaaliya waa lama taabtaan, Turkigana waanu u digaynaa oo waxaanu ku qaadaynaa dagaal cir iyo dhulba ah haddii ay imaadaan badaha Soomaaliya ee waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mas-uulka tahay. Halkaa waxaa kaaga cad oo ka muuqda hanjabaad weyn oo waxa weeye wadamada quwadda leh xataa loogu hanjabi karo Turkiga iyo weliba Soomaaliya. Heerkaas ama halkaas ayay la gaadhay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa cod dheer ku sheegay in badaha Somaliland ay yihiin lama taabtaan, Turkigana loo sheegay maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa bilaaduulyaha iyo daroonnada uu hagayo ee waxa weeye badaha Soomaaliya uu ku kicinayo kuna doonayo inuu ku difaaco in uuna shuqul iyo shaqa ku lahayn Soomaaliya iyo Turki midna, uuna awoodin inuu imaado xataa. Waayahay saaxiibayaal, arrinka kale ee la yaab kale ee meesha ku jira ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa khaarijiyey malaaqii Bardaale, gaar ahaan beesha degta ee waxa weeye Digil iyo Mirifle ee beesha Laysaan gaar ahaan. Haddaba halkaas dumar ayaa asal loogu xidhay, sidoo kale caruur iyo dad fara badan oo malaaqa uu ka tegey ayaa halkaas ku agoontinoobay. Halkaas dadka shacabka ah haatan tacsi ayaa u taalla, baraha bulshada ayay ka muuqdaan ayagoo shirar jirayd qabanaya oo yacna naxsan, warar la yaab lana halkaas uu ka soo daayay. Waaya haddaba Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Muxuu ku keenay arrinkii Axmed Maxamed Islaam uu Jubbaland ku hayay, khaarijinta odayaasha iyo dhaqanka iyo culimmada, kii hadla ee xaqiiqda ka hadla in habeen madow la khaarijiyo? Waa arrin dhaqan ah oo digtaatoriyadnimada ah oo loogu talagalay yacni inay caanaha ama waxa weeye kibirku uu feedhaha ka galay hogaamiyeyaasha haatan jooga ee waxa weeye mayal adaygu daashaday ama waxa weeye siyaasaddu ay la fogaatay. Waayahay saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta imaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrimahaas oo uu sheegay arrimaha iskaashi iyo weliba kobcinta dhaqaalaha ee labada dal si ay uga qayb qaataan wasaaradaha dalka Soomaaliya iyo dalka waxa weeye Kenya, yacni qorsho ballaadhan oo halkaas uu sheegay. Laakiin arrimahaas waxaa la sheegayaa ama waxa weeye dadka siyaasadaha falanqeeya waxaa la sheegayaa arrintaas inay arrimo kale ku lifaaqan yihiin oo ay ka mid tahay arrimaha Itoobiya, sidoo kalena ay kala shaqeynayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya ka ah mas-uuliyiinta in ay ka shaqeynayaan yacni arrimaha Itoobiya, faragelinta iyo waxa weeye ay Itoobiya kusoo dhawaanaysa ee ugu imaanayso dalka Kenya. Itoobiya waxay rabtaa xeebo iyo bado, dhul ay macnaha ciidamo ay ku tababarato oo ciidamo fadhiisan ay ka dhigato, sidoo kalena ay ganacsi kala soo degto. Labadaas meelba waddan jaar ah oo loo isticmaalo caalamka kamayna dhicin, laakiin Itoobiya arrimahaas way ku tallamaysaa. Laakiin xeebaha iyo badaha ee waxa weeye dhulka Soomaalida ee ay Itoobiya ku tallamayso, Kenyana ay damcday in ay marbixiso, waxaa ka hor istaagan hogaamiyayaasha ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee waxa weye dalka Kenya mas-uuliyiinta ka ah. Sidoo kale arrimahaas iyo arrimo kale oo iskaashi caalami ah ee horumarinta dhaqaalaha, isu socodka labada dal, ee shacabka labada dhinac, yacni adigu waxyaabo badan ayaa halkaa ku jira oo muhiim ah oo bulshada.